Ma eeddaad halkaa ila rabtaaye? Maaha eeddaa ma lihin baan ku udhi.
Waa xalkii ugu dambeeyey lasoo saaray ee ganacsatadu ay soo saarto. Dee murankiina uu soo jiitamay xisbiyada iyo xukuumadda.
Qolo baayic mushtara iyo qolo odayaala iyo qolo wadaad ah, midna golaha xeer ma keeno.
Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada ee Somaliland, sidoo kalena ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay mowqifkooda la xidhiidha talooyinka ay dhowaan soo jeediyeen guddidii ganacsatada ahayd ee isxilqaantay, talooyinkaasi oo ay ka soo jeediyeen muranada siyaasiga ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa Somaliland. Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere waxa uu sheegay in arrinta ah in la isku sidko labada doorasho ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda ay u raacayaan qaabka uu sharcigu dhigayo.
Nimanku dadaal bay sameeyeen. Dadaalkii waxna waxaad mooddaa inay garanayeen, waxna waxaad mooddaa inaanay procedureskeeda iyo qaabkeeda aanay garanahayn oona la socon. Mid muran badani ka taagnaa markhaatigay ka fureenoo nimankaasi waxay yidhaha arrinta la isku hayaa waa sharci, waana intii la isku hayey lagu muransanaa, qaarna lahaayeen siyaasad baa la isku hayaa, siyaasadda waa in go'aana laga gaadhaayo, odaya ka taliyaano inta fadhiistaan dabeetna go'aana soo saaraan. Idna ay lahayn war xeerar baa yaallo, xeer baynu ka leenahay, xeerka aan ku wada hadalno oo muxuu ahaa waxaynu ku wada hadalnaa xeerka ha noqdo. Labadaasaa muranku taagnaa. Kaa markhaatigaad mooddaa inay runtii ka fureenoo waxay caddeeyeen in arrinta lagu muransan yahay ay sharci tahay. Waxaanay caddeeyeen inay yidhaahdeen markii aanu la tashanay niman xeer yaqaanaa waxaanu garanay arrintaas inay sharci tahay, inay murankeedu sharci yahay. Taasi waa kow. Ta kale midna waxaad mooddaa in procedureska hababka marka xeer dejinta iyo waxyaabaha laga hadlayo waxay leedahay qaab raac bay leedahay. Qaab raacii waxay ahayd inay ogaadaan kol hadday la tashadeen niman aqoon-yahanaa oo xeerarka yaqaana, maadaama ay la tashadeen waxay ahayd in qaababka ay ku yimaadaan muxuu ahaa xeerarka loo soo gudbinayo golaha wakiiladu iyo baarlamanku, qaabka ay ku imanayaan golaha inay sii akhristaan bay ahayd. Saddex nuuc buu ku yimaadaa xeerarku golaha: 5,000 oo qof oo soo seexda oo muwaadiniina oo telefoonkooda la garanayo oo mucayana oo la hubinayo, waa kow. Ta labaadna waxa weeye mooshin xubno golaha ayay ku keenaan oo tiro leh, iyo ta saddexaad oo xukuumadda oo ta ugu fara badana inay xukuumadda ka yimaadaan. Saddexdaa nuuc ayay xeerarku ku yimaadaan golaha: qolo baayic mushtara iyo qolo odayaala iyo qolo wadaad ah, midna golaha xeer ma keeno. Waxay ahayd inay mid sameeyaan oo inay ama 50 qof ku soo saxiixaan, muxuu ahaa 5,000 oo qof ku soo saxiixaan, ama dee ay golaha hoosta ay ka muxuu ahaa ka diraan oo ay yidhahdaan motion ku keena. Sidaas ba u furay. Marka muxuu ahaa procedurekaas horta way qaldeen, laakiin dee way dadaaleen, wax saxa bay is yidhaahdeen oo anugu qoonsan maayo, laakiin procedurekaasi waa qaldan yahay. Allahuma salli alaa Maxamed. Taas waa taa. Imikana arrintu dastuurra waynu leenahay, xeerarna waynu leenahay. Doorashooyin laysa saarayaana waktigan suurtagal ma aha. Waxaanay suurtagal ku ahayn dastuurku wuxuu sheegayaa xeer kastoo kale waa la amend garayn karaa, waa la geli karaa, laakiin waxaa dastuurku si cad u qeexo halkaa loo dhaaf maayo. Dastuurkuna wuxuu sheegay, dastuurku ma sheego doorasho ay ururo iyo xusbiyo ku tartamaan oo madaxweynaha ay ugu tartamaan, completely ma sheego. Dastuurku wuxuu sheegaa saddexda urur ee soo baxa ee doorasho ku soo baxa inay doorashada madaxweynaha ka qayb galaan. Markaa doorashada leeyihiin ha laysa saaro oo ururo iyo xusbiha ku tartamaan, anu meel laga keenay ma garanayo, nidaam ay waafaqsatayna garan maayo. Dastuurkaasaa inoo ah marjac, goluhuna aanu dhaafi karin. Waxa soo raacaana waxa weye waa xeerarka. Xeerarka haddii la amend garaynayo, wax laga bedelayana, wax dastuurku diidan yahay ma taaban karaan. Marka waxa weeye qaabka ay muxuu ahaa golahaasi hawshiisa u galo ayuunbay ku xidhnaan doontaa. Hadday dastuurka ma taaban karaan xeerarka, hadday yidhahdeen waanu amend garaynaynaa, wax dastuurka aanu ogolayn ma amend garayn karaan oo ma yani dib u eegis kuma samayn karaan.
Xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere, waxaad ka tirsan tahay dee dabcan xisbigii talada Somaliland haye Kulmiye. Waxaad sheegtay in aanay suuragal ahayn, islamarkaasina aydaan aqbalahaynin in laysa saaro labada doorasho ee madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale doorashada ururada siyaasadda. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana xisbiga UCID, uu soo dhoweeyey. Idinku maadaama xisbigii Kulmiye tihiin, maxaad ku diidaysaa in doorashooyinka laysa saaro? Soo murankii dalka oo ka yaraanayo ma haddii doorashada la saaro?
Waxaan ku uri maanka oo dhan waanu diidnay. Waxaan ku dhahay dastuurkaan ogolayn.
Waxaan dastuurka ogolayna anugu dee ma ogolaanayo, cid kalena inaan ogolaanayso u malayn maayo. Kumaan odhan annagaa diidnay, kumaan odhan anaa diiday, marnaba kuma odhan. Waxaan ku idhi dastuurka qaranku wuxuu ogol yahay inay ku tartamaan madaxweynenimada, u tartamaan saddexda xusbiye soo baxo doorashada ku soo baxa. Ma ogola in ururo iyo madaxweyne iyo xusbiyo inay tartan ku galaan, madaxweynaha ku galaan, meel ay ku taalaan uma arag.
Waa xalkii ugu dambeeyey lasoo saaray ee ganacsatadu ay soo saarto. Dee murankiina uu soo jiitamay xisbiyada iyo xukuumadda. Haddii aad xalkan u dambeeyna diideen, soo lama odhan karo xisbigiina dee Kulmiya ayaa doonayn in dalka doorasha ay ka dhacdo?
Inaad eedi saartun baad doonaysa xusbiga Kulmiyo eed saarto. Waxaan ku idhi marnaba maan ku odhan waxbaan la diiday, maanaan diidin. Dastuurkaas wuxuu ogolyahay baan ogolay baan ku idhi. Maan ku odhan waxbaa la diiday, madaxweynaha waxaa diiday, anaa waxaa diiday, marnaba kumaan odhan. Ma eeddaad halkaa ila rabtaaye maaha, eeddaa ma lihin baan ku idhi. Waxa dastuurkaasi qorayo ee uu doorashadaa ka qorayo ayuun baan aqbal ku nahay annagu. Hadday xeerarka tahay waa la aamad garayn karaa, waxaana shaqa ku leh odayaalla, shaqa kuma laha, wadaadana shaqa kuma laha, cid kalena shaqa kuma leh, baarlamankaasaa ku leh. Waa hadday xeerar tahay. Hadday dastuurka tahayna siduu yahay baa lagu dhaqmaya.
Jabbaar Maxamed Xuseen, telefishinka MM, Hargeysa.